Safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleede, oo telefishinka Eryal khadka telefoonka ugu warramay, waxa uu tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo weliba qaranka Somaliland ee uu ka geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Brofeser Cali Khaliif Galaydhe oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Ariel TV, waa aad baad umahadsan tihiin. Runtii waa geeri naxdin leh oo mootal qafle ah, waa geeri aad inoogu naxdin badan. Profesorku wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa oo aad qaali inoogu ah. Saaad usoo sheegtayna, Soomaaliyana ra-iisul wasaare iyo kasoo noqday, markii dambena Khaatumo madaxweyne u ahaa, markii dambena Somaliland heshiis la wado, heshiis la galay. Imanka intii dambe oo dhanna Somaliland la joogay oo heshiiskaa ay la waday. Runtii nin qaran buu ahaa. Aad iyo aad baynu ugu tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka iyo ehelka iyo qaraabadaba. Isagana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariisto, naxariistii janna Ilaahay inuu ka waraabiyo ayaynu u weydiinaynaa, kelmadda xaqaana Allah waafajiyo. Marka dee ninkaa nin weyn oo maanta runtii qaranka ka baxay buu ahaa. Aad iyo aad baanaynu ugu tacsiyeynaynaa dhammaan, anigoo ka wakiilay Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu tacsiyeynaya.
Dhinaca kalena safiirkan waxaan weydiinay goobta lagu aasayo iyo weliba wakhtiga la aasayo brofeseerka.
Runtii waxaa la xaqiijiyey uun Jigjiga layga xaqiijiyey profesorku inuu geeriyooday. Welina lama sheegin goobta lagu aasaya iyo goorta la aasaya toona, weli laynooma xaqiijin. Marka laynoo xaqiijiyo, insha Allah, markaas maynu soo sheegi doonaa. Arrintaasna kolley dee qoyskiisa ayuunbay ku xidhan tahay halkay ku aasayaan ama geynayaan. Runtii inagu waxaan jecelnahay in dee si qaran loogu aaso Somaliland, Hargeysa. Laakiin had iyo mar kasta waxay ku xidhan tahay un qoysku halkay dee qoyska ayay arrintaasi marka la taallaa. Marka insha Allah waynu iska sugaynaa. Profesorkana meel kastaba lagu aasabana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo ayaynu baryaynaa. Nin qaran buu ahaa, nin aad qaali nooga ah buu ahaa. Marka Ilaahay baynu naxariis weydiinaynaa.
Waxa uu ku geeriyooday brofeseerku, Allaha u naxariistee, magaalada Jigjiga, waxa ay ka mid tahay dalka Itoobiya. Aduu waxaa tahay safiirkii Somaliland ee Itoobiya. Ka safaarad ahaan arrintaasi wax dadaal ama ka samayseen in brofeseerka Hargeysa la keeno oo aas loogu sameeyo?
Waynu ka hawlgelaynaa runtii. Imaka dee arrintu imaka may galabtun bay dhacday, marka waynu ka hawlgelaynaa, familigaynu la xidhiiri doonaa. Marka mar kastana familigay ku xidhan tahay halka ay ku aasayaan, laakiin inagu had iyo goor waxaynu jecelnahay profesorku, maadaama uu profesor aad qaali noogu ah uu ahaa, inaynu aas qaran ugu samayno Somaliland ayaynu jecelnahay. Taasaanaynu ka hawlgeli doonaa insha Allah. Wixii warahee dambe kasoo kordhana waynu ka wada soconaynaa insha Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.